Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay warbixin hordhaca oo ku saabsan shil diyaaradeed oo dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii halkaas ay ku burburtay diyaarad ay lahayd shirkadda Halla Airline. Warbixintan hordhaca ah ayaa lagu sheegay in shilkaasi ay sababtay dabayl ka jirtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, islamarkaana weli ay socdaan baaritaano kala duwan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali, ayaa ugu horreyn waxa uu warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeed ku saabsan warbixinta hordhaca ah ee guddigu ay soo saareen.
Sida uu qabo sharciga Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, SOMCAR Part 13, baarista shilalka diyaaradaha waxaa u xil saaran Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Sidaas awgeed, waaxda baarista shilalka diyaaradaha waxay soo saartay warbixintii hordhaca u ahayd shilka, sida uu qabo sharciga caalamiga ah ee ICAO Standard lifaaqa 13aad. Sida ku cad warbixinta baarista shilka, duuliyaha waxa uu xakameyn waayey diyaaradda kadib markii ay cagadhigatay airport-ka Aadan Cadde sababo la xidhiira dabaylo awood badan oo ay la kulantay diyaaradda. Dabaylahaas oo sababay in diyaaradda uu ka jabo tiirka lugta bidix, main landing gear, kaasoo keentay in waddada uga baxdo dhanka bidix, ayna sidaas ku gashay shilka. Sida ku cad warbixinta hordhaca ah, waxaa sababta ugu weyn ee shilka iska lahaa dabaysha loo yaqaanno wind shear oo ka dhacaysay goobta cagadhigashada garoonka ee loo yaqaanno runway 05. Sida uu qabo sharciga Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxay soo saartay report hordhac ah, waxayna soo saari doontaa warbixintii ugu dambaysay, final report, ee shilka muddo hal sano gudihiis ah, markii ay dhammayso daraasadda labada sanduuq ee codadka qabta, kuwaas oo loo yaqaanno black box CVR iyo CVR ee diyaaradda ku xidhan. Alla mahaddiis, ma jirin cid ku dhimatay shilka diyaaradda, balse waxaa jirtay dhaawac yar oo soo gaaray laba ruux oo ka mid ahaa rakaabka diyaaradda. Baarista guud oo aan soo gebagaboobin weli, wixii soo kordha shilkaasi diyaaradda waxaan la wadaagi doonnaa shacabka Soomaaliyeed.
Mas-uuliyiin ka kala socotay shirkadda diyaaradaha ee Halla Airline iyo guddiga diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Anoo ku bilaabaya magacayga, Ismaaciil Maxamuud Habarwaay, maamulaha shirkadda Halla Airlines, waxaan caddaynaynaa, haddii Allah uu dalo ogolaado, wixii shilkii meesha ka dhacay. Waxaa ka hadlay reportkeedii iyo howsheedii, waxaa ka hadlay Civil Aviationka Soomaaliya iyo Wasaaradda Duulista Hawada. Annaga waxaa naga qusay, mas-uul ka nahay passengerka diyaaradda saaraa, dadkaasoo qaybo ka mid ah ay wax gaareen, oo laba ka mid ah ay soo gaartay dhaawac fudud. Dhaawacaas waxaan ku booqannay isbitaallada, kuwa naxayna way jireen, ayagana waan booqannay. Marka sidii wax u dhaceenna waa sidaas. Waxaana mas-uul ka nahay annaga passengerkaas inaan ilaalino badqabkooda iyo maaragtay ka warqabkooda iyo daba socodkooda iyo joogtayntooda.
Annaguna ka urur ahaan, ka airline ahaan, ka guddoon ahaan, runtii kormeer ayaan ku wadnay sidii dadkaas loola dhaqmayay oo loola tacaamulayay. Ilaa iyo haddana meel fiican ayay maraysaa xaaladdoodu. Ugu dambaystana waa gebangaboobi doontaa, si wanaagsan ayayna ku gebangaboobi doontaa xaaladdoodu.
Agaasimaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in baaritaankan uu yahay mid hordhaca, islamarkaana lala wadaagayo cid kasta oo ay qusayso.
Shilkani wuxuu ahaa shil aad looga badbaaday, waayo diyuuraddu markay degatay muddo oo maaragtay hal daqiiqo ah ama 100 mitir in la eg ayay runwayga ku kor socotay. Kadib ayaa maaragtay cilladdu dhacday, markaas ayayna waddada ka baxday oo ay shilka gashay. Marka Ilaahay mahadiis, waxaan main causeka ama waxa ugu weyn ee shilka sababana wuxuu ahaa dabayl diyuuradda dhinaca dabada uga soo dhacday, noqotayna wind shear waxa loo yaqaan ayay sababtu noqotay. Soo Ilaahay mahadiis, kulli waa laga badbaaday, wax dhibihi ma dhicin.
Sida uu sheegay agaasimaha guud, Waxa ay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada isla markiiba ay ku dhaqaaqday sidii ay u samayn lahayd investigation sax ah iyo xog ururin sidii ay wax u dhaceen. Waxaa jira markaa report hordhac ah oo ay wasaaraddu soo saartay, sida uu sheegay ku sheegay agaasimuhu war-saxaafadeedka. Reportkaas hordhac ahi iminka laga bilaabo waa approval, waxaana aan u qaybin doonaa ciddii ay khusiisay, hadday tahay international iyo haddii ay tahay local. Waxaan Alla subxana wa tacala ka rajaynaya inaanu shilkan oo kale nugu soo noqnoqon, ouna ummadda Soomaaliyeed mar kasta samato bixiyo. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.